Shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Gargaarka Maaraynta Masiibooyinka markii shanaad si weyn uga soo qayb qaatay dhismaha ka soconaya Madxafka Qaranka oo hadda dhismihiisu marayo meel fiican, shaqo xooglana laga soo qabtay. Shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ayaa ciidda dhismaha iyo jayga geynayay dabaqa ugu sarreeya Madxafka Qaranka, iyagoo u dhabar adeegaya shaqadan ay ka hayaan Madxafka Qaranka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliya, Mukhtaar Sheekh Xuseen, ayaa sheegay in ay tahay wax lagu farxo in shaqo weyn laga soo qabtay Madxafka Qaranka, isbeddel weynina uu ka muuqdo xaruntan.
Annagoo ah Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, wuxuuna noo yahay wareegan wareeggii shanaad oon imaanayno. Waxaa si gaar ah ii faraxti gelinayo maanta in madxafkii xafiis uu leeyahay oo tiimka ka shaqaynaya ay leeyihiin aan warbixinta macalada iyo isxilqaan aan ka soo gudbinina, si gaar ay ii faraxti gelinaysaa. Wareegga hore markaan imaanaynay waxaan ka shaqaynaynay inaan qashinka iyo ciidda iyo dhagaxa iyo bulkeeti iyo aan qaadno. Maantana waxaa inoo faraxti ah in derbigii kore ee bannaanka la shubaayo oo ciiddiisa aan qaadayno. Xafiisyada oo madxafka leeyahayna ayba yihiinba xafiisyo shaqaynayo oo laga yaabo maxaa ladaye inayba la mid yihiin xafiisyada kale oo waaweyn ee wasaaradaha ay ku shaqeeyaan ee madaxda sare ee wasaaradda ay leeyihiin, isagoo dhismo ka socoto in xafiis ahaan loogu shaqeeyo. Taasna si gaar inoo farxad gelinaysaa. Camal kasta oo khayri ah qofka bisha Ramadaan ku qabto, Qur-aanka aqriyo, adkaarta badiyo, camalkii waajibka ahaa oo dowladda u dirtay waajib ahaan u qaato inuu ajirka helayo u qaato, isxilqaankan hadda aan qabanayno u qaata inuu ajirka helayo, wuxuu ka mid noqonayaa dadka ajir kurubsanayo. Iimaankaas iyo aaminaadaas ayaana ku imaanay, iyadaas ayaana ku shaqaynaynaa.
Xarumaha danta guud ee lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan ayaa waxay yihiin kuwo uu ka muuqdo guulo waaweyn oo laga gaadhay, dhowaana noqon doona kuwo la daafuro si loogu qabto shaqada qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.